Alla, maxaa yaab isdaba yaal! Puntland waxay rabtaa inay gumaysato oy addoonsato 2025. SSC Khaatumay rabtaa inay addoonsato oo addoon laleeyahay oo lasoo iibsadayoo kilkishaasuu ku jiraya. Hadduu ka baxana gacan baanu saaraynaa, hadduu Ilaahay ku idmahayo. Waxa weeye, boowe, boowe, anaa kule, boowe, boowe, dameer baad ii tahay, boowe, boowe. Waxa weeye, boowe, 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 waa iska kaaleeyahay, boowe, boowe, waa ku addoonsanahayaa, boowe, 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 waa ku addoonsanahayaa, boowe. Bi ma dhihi kartid bi. 2025 Puntland baa rabta inay addoonsato SSC Khaatumo iyo intii soo raacdo. 2025, qarnigii 21aad. Yaa Puntlanday, maka joogtido? Yahoy, aniga Xamaraan kasoo jeedaa. Puntlanday, yahoy, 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 maka joogtido, maka fiirsatido? Yaho, yahoy, aniga dadka asxabadaha laqlaqa aan kasoo jeedaa. Kutub Ilaahay, meel xunaad ku socotaa. Yahoy Puntland, yahoy, yahoy, meel ma fariis, yahoy, mahaan fadhiiso. Hah, tax waranjini lagugu taagi. 2025 aa lagu jiraa. Yahoy, yahoy, say wax kaa noqoto. Kuwii aniga waxaan kasoo jeedaa Xamar ee jinniga qabay ee inkaarta qabay ee xabadda labalaqaaya baan anu kasoo jeedaa. Ilaahay amarkiisa, dad la adoonsanayo iyo waxaa lama tusi karo. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiisa, anoo Xamar baa kasoo jeeda. Fiqishiniga hadda meeshaas degan, fiqishiniga hadda la degan SSC Khaatumo baan kasoo jeedaa. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis, dad la adoonsanaya ma arki kari, Ilaahay amarkiis. Marka hadda waxaan leeyahay, yahoy, yahoy, 2025 aa lagu jiraa. Yahoy, ka joog Puntlanday, waad burburi doontaa. Soo joog, ninkii laga waayay soo jiifaa laga helaa. Wax badan baa hooyada federaalka, hooyada federaalka, maya, hooyada kala qabadka, hooyada kala qabadka weynay, maad meel joogtid. Waxaan u malaynayaa gacantii Muuse Biixi uu ku burburiyey ee Somaliland bay Puntlandna ku bixi doontaa hadday ka joogi weyso waxay ku socoto. Puntlanday, maad joogtid? Hooyada kala qabadkay, maad joogtid? Na hooyadan kala qabanaysa ummadda Ilahay yaa ka qabta, ummadda Ilahay ka fariisiyo. Waxaan ku leeyahay, aniga markaad aniga iga dhaadhicinayso 2025, waxaan rabaa dadaan addoonsado. Adeer, adoo sanka dhuudhi ah oo gafuurkaas leh, yaanan lagaa adeeganin. Kutub Ilaahay waa lagaa adeegan. Kutub Ilaahay, kutub Ilaahay, kala qabadkaagu waa wen yahay. Kutub Ilaahay, waad saasaad u kala qabanaysaa. Wac dhac, big wac, big wac, big wac. Kutub Ilaahay, caraan kaaga guray. Nacallaa wixiska ka dhalay ku yaal. Aniga ma ujeedaa SSC Khaatumo? Ayagaasaan ku biyo cabay, walaahi oo bilaahi oo anigu dadka nool nool baan jeclahay, moogta, oo xabadda laba liso. Hadda kahor ba waxaan shukaansan jiray wiil reer Puntland, moogta. Markaasuu wuxuu igu yiri, "Habar Gidir baa na soo weerartayoo haya iigood sheekada alla jeceliya." Markaasuu wuxuu yiri, "Balaayada horta waa balaayo, ma ogta? Hee, ayaanba intay na soo weerareen kuyi, markaasa waa isku xaari rabay kuyi. Walaahi bilaahi tallaahi, dadkaas dad naxa ma aha, waa dad inkaar qaba." Yes, of course, dadkaas dad naxa ma aha, waa dad balaayo. Ilaahow ha nagu soo jeedsani, Ilaahow kuwaas yeesa nagu soo jeed. Agtooda waxaa lagu maraa bismillaahi raxmaan raxiim, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Ilaahayow, qofkan shartiisa dhinac iga mari. Ma garanaysaa? Ma kuwii baad rabtaa Puntlaney? Xaggana hadda waa kaa joogaan, xaggaana waa kaa joogaan. La socdayaa kuwiibaa ya SSC Khaatumo la joogo. Annagu horta haddaanu nahay reer koonfurta, weliba kuwa indhaha adag ee Mudug degan ee maaragtay xabadda laqa haddaanu nahay, iyo kuwa Xamar jooga haddaanu nahay, dadka xabadda ridaanu jecellahay. Hataa annaga dadka waa dhaawac oogama tagno, waa dilaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kutub Ilaahay, dhaawac oogama tagno dadka, waa dhammaystirnaa. Adigu weligaa ma aragtay Hawiye, nimanka la dhaho Hawiye? Haddaan kuu qeexo, nimanka Hawiye la dhaho baa qof dhaawac oga tagay, weligaa ma aragtay? Annagu waxaanu jecelnahay dhammaystirka, dhaawac kama tagno, madaxaasaanu ka qaacinaa, waanu kasii soconnaa. Marka Puntland kala qabad weyney, ma Soomaaliya lagaa kari la'yahay? Ma meel fadhiiso. Muuse Biixi baasaan halkaa oga dhaaranayay oo aan u lahaa "Muuse Juudaan down, Muuse Juudaan down, Muuse Juudaan down" saan u lahaa baa laga tuuray Soomaaliya. Maantana Puntland federaalkii maxay ahayd tale? Waxay dhihi jireen, "Annagu Puntland baanu nahay, dowlad baanu nahay, boowe, dowlad baanu nahay, boowe."
Bowe bowe, wallaahi beerkaa la yska garaacayaa oo beerkaa la yskala baxayaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaal iyo muslim mid baa lagaa soo saarayaa. Puntland waa lagu kari la'yahay, gaal iyo muslim mid baad noqon. Kala qabad weyn ahey. Hooyadii federaalkaanu nahay, hooyadii federaalka maya, hooyadii kala qabadkaaynu nahay, hooyadii kala qabadkaaynu nahay. Adeer, caga dhigta. Haddaa caga dhigan weysaan soo maaha, haddaad caga dhigan weysaan soo maaha, dharabaxshada idinku dhacdo markaasaan iswaraysanaynaa. Soomaali oo dhan baa idiin dhaarsan, xataa Somaliland waa idiin dhaarsan tahay. Haddaad meel fadhiisan weydaan Puntland, haddaad joojin weydaan addoonsiga iyo kala qabadka, haddaad joojin weydaan, kutub Ilaahay, Muqdisho kula hadlayso. Halkan waxa fadhiso waa naag Muqdisho. Muqdisho aanu kasoo jeedaa. Somaliland baan kari waay oon jooga iri, war jooga, war sidan idin wadi mayse jooga, war Soomaalinimadiina dhinac ka raaca, war hooy jooga, war sidan idin wadi mayse jooga. Ummadii iyo cayayaanka iyo wax walbaan saa ugu kiciyey. Ish haye, hadda waa lagu dhaqaaqay, waa lagu dhaqaaqay. Markaasaa cagta saa loo mariyey. Haddana Puntland baa la kari la'yahay, saasay u kala qabanaysaa. Big wac, big wac, big wac, big wac. Gafuurka taangigay saa u taagaysaa. Anigu sado waa kala qabtay, waa kala qabtay, waa kala qabtay, waa kala qabtay. Addoonsi lama ogolo. Adduunku addoonsi waa ka dhammaaday. Cid aad addoonsan kartaan iyo cid aad abuse kartaan iyo cid aad intaa in le ka jari kartaan, adeer, ma jirto. Meeshan waxa weeye 2025 baa lagu jiraa. Slave baa adduunka waxaa waaye adduunyada maaragta Afrikaanka waa lasoo gatay waagii. Hadda qarnigee ahayd qarniga la isgadan jiray, mataqaanaa? Qarniga la is addoonsan jiray hadda ma aha. Marka waxaan idin leeyahay, odaygan caasha weyn oo candhada weyn oo aqligu ku yaryahay, haddaad ceshan weydaan ood meel fadhiisin weydaan ood gambar la-eg ku fadhiisin weydaan, waxaad ogaanaysaan Puntland gacan baa laydin saarayaa. Waad kibirteen, waad kibirteen, waad kibirteen. Puntland gacan baa laydin saarayaa. Kutub Ilaahay, salka dhulka haddaad ku qaban weydaan. Fadhaq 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 fadhaq. Oday xunoo jinni qabo ood u malaysa, oday soo waashay oo jin ku dhacay baa soo daysateen. Soomaaliya kaalaya, ma idinkaa Soomaaliya laydinkaga kala tegaya? Shalay bay ahayd Farmaajo markuu fadhiyay, waxaa ogaantaad samaynaysaan baqdhaq baqdhaq, bigwac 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 bigwac. Dooni maayo hadduu Ilaahay ku idmahaya, dooni maayo. Federaalka meesha waa laga saaray. Hadda seen ku iri, federaalka gebigiisa meesha waa laga saaraya, waa la laalayaa. Dastuurka anaa qori, aniga naftirkayga Firdowsay kula hadlaya, dastuurka qoraayo. Hadda warkayga ma ku dhacay? Federaalka oo dhanba meesha waa laga saaraya, calamadoo dhan waa la gubayaa, qashinkaa lagu daray, calanka Soomaaliya istaagayo. Waxayna kacdoonkaas wuxuu ka bilowday SSC Khaatumo, ma garanaysaan? Kacdoonkaas SSC Khaatumuu ka bilowday. Ku farax ama ha ka farxin ama ku nax. Wax allaala iyo wixii calan maxay ahayd toolay qashin oo taagan gogoradda ayeydaa waa la gubayaa, adna waa lagu gubayaa. Federaalka waa la baabi'in. Dastuurka annagaa qoranayna gabayagayaba, inta Soomaalida dastuurka qoraysaba. Calankaas buluuggaa ma ujeedaa? Inta xiran ee aaminsan baa dalka kusoo haray, waa la kala hari. Biyo iyo baad iyo maxay wixii la dhihi jiray, bur iyo biyaa loo kala baxayaa. Hadda warkayguma ku dhacay mise waan kuugu marceliyaa? Calankaas buluugga haddaad wadato isagaa taagnaanayo, sheekadaasaana soconayso. Haa, adigu ama soo kala qaba ama soo kala qaban. Maxaa SSC ku maagan tahay? Maxaa ka rabtaa SSC Khaatumo? SSC Khaatumo waxay wiilasheedii u baabiinaysa inay adigu hoos fadhiisato. Yaa kaa yeelaya waxaas? Cidda kaa yeelaysaad ku akrinaysa Puntland maxay tahay? Horniya waxaan caasha weyn oo candhada weyn la qabsada. Haddayna qabsanayno soo maaha, kutub Ilaahay gacan baa laydin saaraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar Soomaaliyeed baan ahay, gabar Xamar baan ahay, gabar Mudug baan ahay. Haddaad joojin weydaan edab darrada iyo dhaqdhaqda, haddaad guryihiina edab u fadhin weydaan, bartiinaa laydinkugu imaanayaa. Hooyadii federaalka, hooyadii federaalka, may hooyadii kala qabadkaan ahay. Sheekaa haysaan Puntland, waadna waasheen, Soomaaliya waad waasheen. 2025 aad rabtaa inaad reer gumaysato ood reer addoonsato. Lagaa yeeli maayo waxaas, ma lagaa yeelayo. Addoonsi wuu dhammaaday. Dadkaaga dhinac ka raac. Calanka buluugga federaalka waa la tirtiri rabaa. Federaal, federaal bay baratay. Dalku waa federaal, dalku waa federaal, dadku waa federaal. Haddaama inaad caqabadii ummadda Soomaaliyeed noqotaad ku tashateen.
Caqabadii ummadda Soomaaliyeed lasoo hor istaajiyey inaad noqotaan ood federaalka kaga faa'iidaysataan baad ku tashateen miya? Haddaad Puntland tihiin, maxaa laydiin kari laaya? War maxaa laydiin kari laaya? War addoonsigan muxuu ahaa? Dadka la addoonsanayo 2025 anaad gacantayda ku jiraysa. SSC Khaatumo ma jooga, ma jirayso, dowlad ma aha, ma aqoonsani. Haddaama futadaada aqoonsanaysa, ma aqoonsi bay adigu kaaga baahan tahay SSC Khaatumo? Ma aday kaa? Aduu maxaa tahay? Who are you? Who are you? Yaa tahay adiga horta? Gambar kula eg baa lagugu fadhiisanayaa. Kutub Ilaahay, wadadii Muuse Biixi la mariyey baad maraysaa. Gacmaha madaxa saaro, digtoonow. Soomaaliya caqabadeed haddaad tahay, saasaa la isaga kaa dhex qabanayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, xabashidaad u galaysaa iyo Imaaraadka. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Futa kala qabad, futa kala qabad. Waxay baratay hooyadii, hooyadii, hooyadii federaalka weeye, hooyadii federaalka weeye, hooyadii bowe, bowe waa ku gumaysanahayaaye, bowe, bowe. Ma soconayso sheekadaas, diidnay. Annaga haddaan calankaa buluugga aaminsannahay, hooyada federaalka waxaan u aqoonsanaynaa right now hooyada kala qabadka ee caqabada Soomaaliya loo soo diray. 2025 ay rabtaa inay reer gumaysato. Gacanteedaad ku jiraysaa. Dhaq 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 dhaq. Ma aqoonsani. Maxay ahayd toolay reerka la yidhaahdo SSC Khaatumo? SSC Khaatumo adiga kaagama baahno aqoonsi. Aqoonsigeeda Soomaaliyuu yaallaa, magaalada Muqdisho yaallaa, waana la aqoonsaday. Nuucaagaasoo kale soo ma aha sunta sumaysan ee loo soo diray ummadda Soomaaliyeed. Gacan biraa lagugu qabanayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana been ku sheegin. Wax badan baan kaa leexleexday Puntlanday, wax badan baan Puntlanday kaa leexleexday. Soomaada garanin. Haddaad soo qumsami weydo ood ummadaada dhinac ka raaci weydo, gacan baa lagu saarayaa. Niikay baratay wallaahi. Nag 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 nag. Oraya addoonsigu muxuu ahaa? Maxay tahay 2025 la is addoonsanayo? Aniga kuma aqoonsani. Oo yaad aqoonsan kartaa? Adaaba maamul goboleed eh. Aqoonsiga aad haysa muxuu yahay? Futa kale qabad weynaa. Wuxuu bowe waa ku gumaysanahayaa, bowe addoonkaygii baa tahay, bowe, bowe addoonkaygii baa tahay. Adaa addoon lagaa dhigaa wallaahi. 2025, 2026 adaa lagu addoonsanaa. Nacallaa shaydaanku yaa. Anigu Ilaahay wejigiis ciddaan gacan saaro, Muuse Bixi baan gacan saaray, moogtahay halkana. Wallaahi oo bila naagta ugu horreysay ee Muuse Bixi fashishay aniga waaye. Maraykankan joogaa, ciddii i raadsanaysay, ciddii i rabta Maraykanka iigu imaanaysaa, gaar ahaan Minnesota ku noolo. Adereeskaygana hoose uga soo diraya. Anigu ma cabsada, indha laga cabsada Ilaahay bay ku yaalaan. Cidda dulmiga wado ishaan saa u geliyaa, toorobiinkan saa ugu qabtaa dhab. Markaan arko qofkan inuu edab daran yahay, waa ku shidaa toosh weyn oo afarqaadaan bul ku siiyaa. Haye haye, soo joog baa lagaa leeyahay, soo maaha? 2025 rabtaa Khaatuma SSC, SSC Khaatumo inaad maxay ahayd talo addoonsi aad addoonsato. Haye, iyo sheekada, iyo sheekada, iyo sheekada waa lagaa soo ridayaa, waana lagaa soo riday. Aqoonsina adig kaagama baahno, federaalkana waa la laali. Puntlaney waad soo joog, ninkii laga waay soo jiifaa laga helaa. Garanaysaa? Waa lagu kari waayey. Caqabadii Soomaaliya la hordhigay baad noqotay. Ay sumaysan oo loo adeegsado ummadda Soomaaliyeed baad Puntlanday noqotay. Laakiin waxaan kuu sheegi, sidii Muuse Biixi ka daran inay kugu dhacdo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, tooshka ummadda Soomaaliyeed oo dhan diiraddaa ii saaran. Ma maqashay weligaa? Diiradda waxay ii saaran tahay Puntland. Yaa war ka wareega, ka wareega, ka wareega, ka wareega, ka leexa, ka leexa, ka leexa, aan ku qabte. Sheekaa haysaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Ma garanaysaa? Wadadii ay martay, wadadii ay Somaliland martay baa lagu marin haddaad dhaqdhaqaaqa joojin weydo oo darada joojin weydo oo dadkaaga dhinac ka raaci weydo. Niinkaad baratay bowe bowe 2025 waxaan addoonsanahayaa SSC Khaatumo. Maakhir baan addoonsanahayaa, addoontayda weeye, addoontayda bowe, bowe waa addoontayda, bowe addoontayda weeye. Iyo sheekada, yaa la addoonsan karaa 2025? Yaa waa cidda la addoonsan karo oo addoon u noqonayso? Qoys baana qoys xukumi karin. Sheekaa ku haysa wallaahi. 2025 baa lagu jiraa. Slave looma baahno. Wax aad soo gadatay oo adiga addoon kuu ana ma jirto. Adigu is addoonso. Bowe, warkayga ma ku dhacay? Bowe, bowe, dhagama leedahay? Bowe, bowe, is addoonsi ma soconayo. Bowe, bowe, Maakhir lama hor istaagi karo. Bowe, bowe, SSC Khaatumo waa tagtay. Bowe, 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 waa tagto, waa tallaabsatay. Bowe, dhiiggaa kugu qarsan. Bowe, bowe, addoonsi waan diidnay. Bowe.
Bowe, bartaada fadhi bowe. Haddaad fadhin weydana anaa ku fadhiisinaya bowe. Bowe, bowe, gacan baan ku saarahayaa bowe. Bowe, dhaqdhaqda haddaad dayn weyso bowe, waa ku garaacahayaa bowe. Futada kala qabadka ii wad sheekada. Hooyadii baan ahay, hooyadii federaalka waa aniga, hooyadii federaalka waa aniga, hooyadii federaal, hooyadii federadaa tahay. Haddaan kuu sheegaya aniga hooyadii fadarada Soomaaliyeed baa tahay. Lagu kari layaa far dheeraatay baad noqotay. Dhoq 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 dhoq, meel walba waad ku jirtaa. Juruq, maxaa tahay adugu? Maxaa tahay? Maxaa tahay adugu? Maxaa tahay? Soomaali oo dhan ba wallahi intay ku qabato. Waad aragtay, waad aragtay. Maxay ahayd tolo iisoo sheeg Somaliland saan oo kebka waad shut the fuck up baan kaga siiyey. Wallahi billahi tallahi way aamuseen, gambar la eg bay ku fadhiisteen. Car ha hadasho Somaliland, waa taas ahay hadday naag tahay. Car ha soo kala qabata, wer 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 wer, ha soo kala qabata. Waa kaas ahay naagtii ugu horreysay ee Somaliland fashishay baan ahay ani. Dhagama leedahay bowe, bowe, bowe. Khiyaamadii waa laysku fahmay bowe, bowe. Kaartada waa laysku fahamsan yahay bowe, bowe. Meel fadhiiso bowe, meel fadhiiso. Somaliland yaanyuur baan ka dhigay, waad aragta, meel bay fadhiisatay. Haddaad fadhiisan weydo dhulka lama kala jaraya. Dhulka Puntland waa Soomaaliya, ma garatay? Adigu unbaa lafahaaga u ceeboobi. Wallaahi bilaahi tallaahi gacmaha madaxa lagu saaraya haddaad farta dheeraatay eed noqotay aad salka dhulka ku qaban weydo. Hay baraq baraqlayne, edab darnida, hooyada fadaraday, hooyada fadaraday, edab darnida oo dhaqan xumida oo anshi xumida. Maxay tahay masayrkan iyo jalaskan iyo dhuqdhuqdan iyo dhaqdhaqdan? Waa maxay? Waa maxay? Anaa ku addoonsanayo, addoonkaygii baa tahay, ma dhaqaaqi kartid, addoonkaygii baa tahay. Bal waxaad qaadi karta qaad. Waa kaas afar nuux. Shalay baad ku duushay, maxay ahayd toolay Maakhirland. Aad Maakhirland waxaan ogaanta samaynaysa, dhagaha lagaa soo garaacay, dhagaha waa tii lagaa soo garaacay yesterday. Hoo, bariiska dhubuq dhubuq bay baratay hooyada fadarada. Yaa hooyada fadarada ay meel fadhiiso, fur kugu go'yay meel fadhiiso. Cid aad maxay ahayd toolay aad maxay ahayd toolay ka aabba weyntood ka isir weyn tahay ma jirto. Hooyada fadarada ay meel fadhiiso. Hey, hooyada fadaradan u bixiyay, maanta laga bilaabo magacaasaa u baxay. Hooyada fadaraalka, hooyada fadaraalkay baratay. Hooyada fadarada Soomaaliyeed baa tahay. Ummadda Soomaaliyeed lagu soo amtixaamay teeriya xiixaagi. Dowladdii Maxamed Siyaad Barrena gacantaadaad ku dumisay. Wax ma kuu sheega? Salka dhulka dhig baan ku iri. Ummadii muslimiintii, ummadii Soomaaliyeed baabi'iseene, fadhiista meel gambar idinla eg baad ku fadhiisanaysaan sidii Somaliland oo kale. Wallaahi bilaahi tallaahi Somaliland wantaas edab bay yeelatay. Toosh baan ku qabtay, afar afar qaad ah baan saa oogu qabtay. Wac big wac big wac. Kuwii Muqdisho joogana waa u aqli celiyey. Waxaan eray ol kala soo daala kuwa halkaa jooga waa musuq maasuq, waxaa qarxiyey magaalada Muqdisho waa ayaga. Markaasaa ul dabada laga soo geliyo, lasoo ciirsaday. Nacalaa waaridkiin ku yaal iyo wixii iska geen dhalay. Yaa naagtan feeraha weyn ee meesha fadhido bilaash uma fadhido, ummadda Soomaaliyeed bay u taagan tahay, ma garatay? Yesterday Somaliland baan ku shitay, kutub Ilaahay dhac markaan ku sii Xamar baa laga soo ceersaday. Abaababababa, hadda ha lasoo kiciyaan ku dhahay. Hadda, hadda, hadda Somaliland kuma arki kari magaalada Muqdisho right now, ha lasoo kacsho. Asaa waad ogeyd ninka xumaayo sajan hebelow sajan dhihi jiray oo khaa'inka ahaayo dalliga ah oo qaraxyada ka fulinayay Soomaaliya, magaalada Muqdisho gaar ahaan, ala soo bursaday, waad ogeydeen. Toosh baan ugu qabtay afar qoobla. Markaasaan idhi waryaada meel walba camera ku xirta, nacallaa waaridkin iyo meesha laydinka keeni ku yaala, xaaraaya xaaraantu dhash ahay. Waa lasoo ceyrsaday. Toosh baan saa ugu qabtay Somaliland, dhac big wac. Naagta fashilisa waa aniga. Haddana Somaliland cidda laleeyahay federaalna mee fadarada ah Puntland laleeyahay, hadday cagaha dhulka dhigi weyso, toosh afar qaadla ahaan Muqdisho kaga soo qabanayaa. Dhac big wac big wac big wac. Yay ii haysaa toorobiinka? Yuu ii hayaa? Waa hooyada fadarada, hooyada fadarada toorobiinkan ku hayaa. Hadday meel fadhiisan weyso hooyada fadarada, yaa taariikh baan ku dhigayaa lama ilaawaan ahaan ku dhahay. Odagaa cunoo neefneefsanayo, xaarku ka socdo oo dabadiisa iyo futadiisa iyo afkiisa kala garan la, kutub Ilaahay meel buu fadhiisanayaa. Kutub Ilaahay odaygaan xunka oo sumaysan ee aad kusoo dayseen Soomaaliya, garanaysaa? Haddaad hooyada fadarada ay meel fadhiisan weydaan, tii idinku dhacdo waa la yaabi doonaa. Haddaba waa idin sheeg, waa idinka leexleexanay, waa idinka leexleexanay, kutub Ilaahay waa idinka leexleexanay. Somaliland yaanyuur baan ka dhigay, bartaasay fadhidaa. Arha nuuxsata, waa taasahay. Hooyada fadaradana bartaasaan ku fadhiisinayaa, gambar la egaan ku fadhiisinayaa.
Hawada waa ka xiraaya, badda waa ka xiraa, biyaha waa ka xiraa, cuntada waa ka xiraa, wax walba waa ka xiraa. Asay halkaas sida yaanyuurta u fadhiisanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo joog ninkii laga waayaa la yiri, soo jiifaa.